Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan insha Allahu tacaala si kooban isu dultaagaynaa mowduuc muhim oo ay u bixisay diinta Ilaahay, alkhashyatu bilgheyb, Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala mar walba iyo goor walba, innaga oo si practical ama si muuqataan Alla ugu jeedin subxaanahu wa tacaala, laakiin la rabo inuu mar walba qalbigeenna uu Alla ku jiro subxaanahu wa tacaala, in cadamada Ilaahay mar walba iyo Ilaahay la jirankiisa iyo Ilaahay inuu inoo jeedo mar walba ay inagu qufulan tahay, cibaadada aan samaynaynana aan u samayna Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo keenaya cibaadadaas inay u ekaato ama u muuqato in muxuu aha tasanuc uu ku jiro, iska raarraadin, ama uu ku jiro waxaan Ilaahay dartii ahayn, in laga fogeeyo. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Saasaa asalka tahay oo la rabaa waa qofku waxaanuu bixinayo, waxaanuu samaynayo, inuu u sameeyo Alla dartii subxaanahu wa tacaala, inuusan ujeeddo ah in lagu ammaano, in lagaa sheego, in lagu tixgeliyo, in lagu ixtiraamo, midna aadan u samaynin ee loo sameeyo Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii in loo qabto wax walba biidni illaahi tacaala. Arrintaasaan marka si kooban isu dultaagaynaa. Arrintaasuna xaqiiqa ahaan qofka waxay siinaysaa waxyaabo fara badan oo wanaagay qofka siinaysaa haddii ay qalbigeenna arrintaasi ku weynaato biidni illaahi tacaala. Markaad fiiriso Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay siyaabo fara badan oo kala duwan ayuu wuxuu u tilmaamay khashyat Allahi bilgheyb, Ilaahay in laga cabsado isaga oon Rabbi aynaan inagu si toosa ugu jeedin, in Rabbi laga cabsado marka aynu meel cidla ah oo cidi inoo jeedin oo wax inaga celinaya uusan jirin Alla mooyaane, xilligaas in Alla laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Markaad meel babliga joogto in Alla laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Wax qofku inuu leeyahay waasic ama wax ka celinaya oo odhanaya waxan waan samayn karaa, laakiin Ilaahay baa ii diidaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan awood baan u leeyahay inaan qabto, laakiin Ilaahay baa ii diidaya subxaanahu wa tacaala. Damiirkaas inuu inagu xoog bato ayaa lagama maarmaan ah oo aad iyo aad loo doonayaa. Ilaahayna siyaabo fara badan oo kala duwan ayuu arrintaa iyadaa u tilmaamay, nabiguna inoogu sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka waynu isdultaagay si kooban biidni illah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad aayadihiisa ka midaba wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoommadiisa kuwa cilmiga leh ayaa Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cid waliba majaalkay aqoonta u leedahay iyada ayaa taqaana qaabka ugu habboon ee looga cabsado. Laakiin hadda aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa oy leedahay oy sheegaysaa kuwa Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala si dhab ah waxa weeye hum aladiina ladayhim cilmun wa macrifatun bicadamatihi wa qudratihi, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi taama u leh, qalbigooda uu ku wen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, Ilaahay la jirankiisa iyo aragtidiisa mar walba u arko ay qalbigooda ay ku weyn tahay. Arrintaasu markay timaado oo qalbigeennu saa ay mar walba ku jirto, waxay inoo kordhinaysaa Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan mar walba dhahno filgheyb, haddaan xataa keligay ahay, yaa ii jeeda? Ilaahay baa ii jeeda subxaanahu wa tacaala. Haddaan awoodaan waxaan ku sameeyo aan leeyahay oo markaa qaanuuni arkayaa uusan jirin, cid kaleeto oo iga celinaysa aysan jirin, waxana uusan wax wanaagsan ahayn, Ilaahay baa iga celinaya, Ilaahay baa i arkay subxaanahu wa tacaala. Waasicaas inuu nagu weynaado marka taasay qofka ku xambaaraysaa. Iyo xataa ashahaada marka laguu jeedo meel babliga joogta, yacni intaba inaad u dhaqanto si aad og tahay inuu Alla uu ku daalacanayo, waxana aad u samaynayso Alla dartii subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto Allah wuxuu leeyahay: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashya araxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddanu waxay u bishaaraynaysaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si hayb, iyagoo Rabbi keligood ah, khalawaadkooda ku jira, cid kale aysan u jeedin, Rabbi ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi oo yacni cadamadiisa iyo kownkan uu sameeyey iyo iimaankan rumaysannahay mooyaane aadan isaga markaa uuna ku hortaagnayn, kuwa saa uga cabsanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bithawaabi alcadiim, ajri aad u weyn inuu Alla siinayo ayay ugu bishaaraynaysaa. Aayaddu waxay sheegaysaa, inoogu bishaaraynaysaa kuwa saas Alla uga cabsada subxaanahu wa tacaala mar walba waxay ku xambaaraysaa.
Altawbati walrujuuci ila Allah, in Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacala albaabkiisa la garaaco, inuu qofku ogaado gaf yar markuu galo, Ilaahay baad gaf ka gasha, Alla u noqo subxaanahu wa tacaala. Inuu marka altawbatu walrujuucu ila Allah, mar walba Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala, ayaa aayaddaasu inoo tilmaamaysa, oo qofka qalbigiisa mar walba arrintaasu ay ku weynaanayso. Aayadda kale Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa tundiru man itabaca adikra wakhashya araxmaana bilgaybi fabashirhu bimagfiratin waajrin muxuu kariim. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan saddexaadna waxay inoo tilmaamaysaa oon soo qaadanay maanta kuwa ku intifaacaya alindaar, ee waxa loo sheegayo uu wax ka celinayo. Marka la yidhaahdo dilku xaqdarradu waa xaaraam, kuwa ka istaagaya. Marka la yidhaahdo dhaca xaqdarradu waa xaaraam, kuwa ka istaagaya. Marka la yidhaahdo dulmigu waa xaaraam, kuwa ka istaagaya. Alindaar, kuwa indaar marka wax loo tilmaamo, waxa uu loo tilmaamay uu wax ka celinayo oo uu anfacayo, hum aladiina yakhshawna Allaha bilghayb, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya iyagoon Rabbi u jeedin. Waa kuwa qalbigooda ay ku weyn tahay Ilaahay, ina rabbaka la bilmirsaad, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Waa kuwa ay ku weyn tahay qalbigooda yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin baa jirta xataa awood kasta ood leedahay Ilaahay aada hor istaagaysa subxaanahu wa tacaala, oo adiga iyo Rabbi aad ku soo bannaanaanaysaan. Maalinkaasaa jirta. Maalinkaa darteed waxaan isaga daa, maalinkaa darteed waxaan isaga dhaaf, Ilaahay inuu kuu jeedo waxaan isaga dhaaf. Kuwa marka indaarku uu wax tarayo waxa weeye hum aladiina yakhshawna Allaha bilghayb, si dhab ah, wayatabicuuna alqur'aan, Qur-aanka Ilaahayna raacaya subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aanka awaamirtiisa wuxuu ina farayna la imanaya, nawaahidaiyo wuxuu inaga reebayna ka tegaya. Kuwaasuu indaarku wax taraya oo uu anfacaya. Markaas Allah wuxuu mar kaleeto subxaanahu wa tacaala: haaulaa'i lahum makfiratu wa ajrun cadiim. Kuwaasu waxay leeyihiin dembi dhaaf Alle xaggiisa ka imanaya subxaanahu wa tacaala, iyo waxay leeyihiin ajri aada u weyn bay leeyihiin, ayuu Rabbi odhanaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb wahum min asaacati mushfiquun. Yacni waxa weeye mu'miniinta dhabta ahu waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya bilgayb. Ilaahay oysan u jeedin bay ka cabsanayaan. Markay keligood yihiin bay ka cabsanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ay waxyaabo fara badan ay cid kale oo ka celinaysa ayna jirin Alla mooyaane, ayay Alla ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Kuwaasu marka iyaguna waa maxay? Hadihi alaaya mar kaleeto waxay inoo tilmaamaysaa ana almu'miniina asaadiqiina yakhshawna Allaha fi lgayb waladayhim khawfun min yowmi alqiyaama. Mu'miniinta dhabtaha waxa weeye kuwa Alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala iyaga oon Rabbi aan u jeedin oon Rabbi arkaynin subxaanahu wa tacaala. Kuwa Rabbi ka cabsanaya markay keligood yihiin, marka cid kaleeto oo u jeeda oo mar waxaanay samaynayaan xoogaa armaa lagugu ammaanaa ayna soo gelaynin, armaa lagugu ixtiraamaa ayna soo gelaynin, armaa lagugu qadariyaa ayna soo gelaynin. Qofka insidekiisa iyo qalbigiisa aysan xoogaa isaga laftiisa uuna ismahadinaynin. Fiiriya, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Kuwaas ayay aayaddan waxay tilmaamaysaa inay yihiin hum aladiina yakhshawna Allaha bilghayb, kuwa Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala, waladayhim khawfun min yowmi alqiyaama. Maalinka qiyaamadana cabsi badan inay kaga jirto ay Alla la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Arrintaas marka maxay keeni? Fiiri, mima yajcaluhum fii daacatin mustamira. Arrintaas marka inay dhaaco joogto ah, dhaaco joogto ah, cibaado joogto ah, tooba joogto ah, istikfaar joogto ah, naftooda ay dib u qiimeeyaan oo joogto ah, naftooda ay dib u qiimeeyaan oo joogto ah ayay arrintaasu u keenaysaa. Yani aayadda kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu inoo sheegayaa iyadana: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Aayaddana mar kale waxay tilmaamaysaa aljaza alcadiim liman yakhshawna Allaha bilgayb, abaalmarka weyne Alla uu siinaya subxaanahu wa tacaala kuwa Alla ka cabsada iyagoon Alla u jeeda subxaanahu wa tacala. Maxaa jira? Allah isagu inoo jeeda. Abaalmarkaasna waa maxay? Wahuwa almakfiratu walajru alkabiir, waa dembi dhaaf iyo ajir weyn buu Alla ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Aayado kaleoo fara badan, laakiin intaas waxaan filaya inay inagu filan tahay mawduucan ishbaaciisa iyo inaan aan ka dharagno. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama axaadiis fara badan baa iyagana laga soo wariyay, laakiin wax yar baan ka soo qaadanayna. Nabigu wuxuu leeyahy, fiiri, Ilaahay u caabud, ucbud Allaha kaannaka taraah. Ilahay waxaad u caabudaa sida adigoo arkaya, sida adigoo arkaya. Maxaa jira? Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak.
Haddaadan adigu Ilaahay arkayn, Ilahay isagaa ku arkaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sax, si fiiri, si physical ah, si muuqaala Ilahay inagu u arki mayno, lakiin Ilahay waxaan ka dhex arkaynaa fii malakuutihi, fii kownihi, fii makhluuqaatihi baan Rabbi ka dhex arkaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa inuu qalbigeenna ku jiro: anigu Ilaahay uma jeedo, lakiin Ilahay isagaa ii jeeda subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa ii jeeda. Haddaan xataa rabo inaan iska gado Xasan iyo Cali iyo Faarax iyo Maxamed iyo Faatima, haddaan iska gado, haddana aan u tusinayo aniga qalbigayga ay aan iyaga iska gadaya, laakiin loo laga yaabo inay ii arkayaan inaan waxaan Alla dartii u samaynayo, Ilaahay baa ii jeeda subxaanahu wa tacaala. U fiirso, Ilahay baa ii jeeda subxana wa tacaala. Cbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay u caabud sidii adigu arkaya. Maxaa jira? Haddaad saas Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ma arkaysa, isagaa ku arkaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhowr jeer baan qisadan soo qaatay, maantana waan ku celinayaa saan isugu xirno. Waxaa la yidhahdaa nin sheekhahoo xer lahaa, xer oo xertiisa tarbiyeynayay, ku tarbiyeynayey waxay culimadii hore u bixiyeen muraaqabat Allah, Ilaahay oo mar walba qofka inuu muraaqabeeyo, inuu qofka Alla u jeedo. Ayaa xertiisii ayuu wuxuu u diray imtixaan u diray. Wuxuu mid walba ku yidhi: intaad qaadato shimbir yar ama xayawaan yar, intaad qaaddo, waxaad ku soo gowracdaa meel laa yaraahu axad, uuna qofna kuu jeedin. Shimbirtan qaad, la tag, meel aan qofna kuu jeedin ku soo gowrac. Dadku waa wada mu'miniin hadda, la soco ogow, laakiin waasicu si u kala duwanaanaya arag. Marka xertii kooxda ahayd nin waliba wuu baxay, meel yaro kayn oo jiqa buu galay, hareeruhu fiiriyey, cidna uma jeedo, shimbirtii buu soo gowracay. Nin xertii ka tirsan baa dhowr beri maqnaa baa la yidhi. Marka ilaa 3 beri buu maqnaa, 3 beri ayuu maqnaa. Markaasuu shimbirtii oo nool uu wado ayuu soo celiyey. Markaa sheekhiisa wuxuu ku yidhi: saaxiibadaa way soo wada gowraceene, dee meel aan la arkayn bay kusoo wada gowraceen oo kayn oo jiqoo cid ujeedda aysan lahayne, adiga maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: sheekh, meel aan la ii jeedin waa soo waayo, dhahay. Meel kasta Ilaahay baa ii jeeda subxaana wa tacaala, meel kasta Ilaahay baa ii jeeda subxaana wa tacaala. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddaan xataa derbi afarta koona ka xidhan galo, Allah yaraanii wayadalicunii, Ilaahay bay arkooyo idaalcanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa ii jeeda subxaana wa tacaala. Hadihi alcadama, hadihi almuraaqaba ayaan u baahannahay. Saasaan rabnaa marka oo dhabta ay tahay inay noocaan noqoto. Markaasaad fiiri, xataa cibaadadu markaasay macno kuu samaynaysaa. Adiga laftaadu marka xaqiiqad waxaad noqonaysaa insaan mudma'inaad noqonoo tasanuca faraha badan baad iska yaraynaysaa. Marka arrintaasu waa muhim weeyaan. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama xadiid kalea wuxuu ku leeyahay: laa yaliju nnaara rajulu bakaa min khashyati illaahi xataa yacuuda allabanu fi darc. Naar ma gelayo qofkii Alla darti u ooya ilaa caanihii lasoo lisay ay candhadii laga soo lisay dib ugu noqdaan. Caanihii lasoo lisay, ama adhi ha laga soo liso, ama geel ha laga soo liso, ama lo ha laga soo liso, intaasaan garanaynaa. Bini aadamka caano kalu sameeyo, wax kale laga soo maala hadda oo dhirta laga soo sameeyo, laakiin taa lafteedu caano kalun baa imaana, ti kuwii lasoo lisay dhirtii dib uga noqon karto. Caanihii lasoo lisay ilaa candhadii ay dib ugu noqdaan waa mustaxiil. Marka waxaa la yidhahdaa shayga marka waxan marka lagu xiro wax mustaxiila waa mustaxiil. Yani marka waa maxay? Caanihii ku noqon mahayaan candhadii, sidaa darteed qofkana lama cadaabayo biidni illahi tacaala. Oo Alla dartii inuu qofku u ooyo. Rajulun aw imra'a waa la mid, dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Keligii isagoo ah, laa yaraahu axad, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay cadamada Alla, markaasuu Alla dartii u ooyay subxaana wa tacaala. Hadihi alqiyam, hadihi alruux yaynu u baahana. Waxaan marka maanta rabaa halkan maybe xadiiskana aan ku daro intaan la tacliiqinin. Xadiis kala dhegeyso. Nabiga sala allahu alayhi waali wasalam wuxuu leeyahay muxuu: sadaqatu siri tudfi gadab arab. Sadaqada sirta loo bixiyo ee adiga Ilaahay iyo qofkaasi bes aas og tihiin, cadhada Ilahay bay baktiisaa subxaanahu wa tacaala. Xadiis kaleeto waa kii ahaa isaguna: rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinah. Qof baa sadaqa bixiyey, marka sadaqadii uu ka bixiyey gacanta midigta bidixdii ma ogaanin. Bidixda way ogaanaysaa qofkay ku wada taallaa, laakiin macnaha waxaa laga wadaa qofka ugu dhawaa xataa dadka ma oga.
Qofka ugu dhowaa xataa dadka u sheegi mahayo, ma oga. Yuu marka u sheegi? Allah iyo qofka la siinaya bes isog. Marka qaar haddii la awoodi kara xataa qofka la siinayo inuuna ogaanin baa la rabaa, qofka la siinayo. Oo Imaam Zayn Alcaabidiin Ibn Cali waxaa laga soo wariyey, Madiine fuqarada ku nool in badan oo ka mid a, wax lagu qiyaasay 100 qoys ayuu biilkoodoo joogta siin jiray, iyagoon iyagu ogaanin. Mayna ogaanin. Waagaan nolol ma jirin, kamar ma jirin, bahalka jireen isdaba wadnaa ma jirin. Mashaakilkaa u fiirso. Habeenkii marka la hurdiya, mugdi tahay, buu qoysasku yaqaana uu calaamadaysanaya, ayuu cid walba cuntadooda u hordhigaya. Fiiri, markuu isagu dhintay ayaa 100kii qoys iyo dadkii la midka ahaa waxay waayeen arsaaqdoodii. Qofka u keeni jira xataa mayna ogeyn. Yaa is ogaa marka? Baynahu wa bayna Allah. Isagii Rabbi baa is ogaa subxaanahu wa tacaala. Xataa qofka uu siinayo inuu ogaado muuna rabin. Cibaadada markaa dhabta waa noocaas. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, dadka niyaadkooda tuhmi mayno, laakiin fiiri, sadaqaan maanta bixinaynaa, haba u badnaadeen qolyahan NGO-yadu, dadkii oo la siinaya lasoo sawiraya. Yaa akhi, maxaa dadka loo bahdilay? Ilahi baan kugu dhaarinayaa, maxaa loo bahdilay dadka? Caageero saliida isagoo la siinayo bur oho dadkii saa loo safay baa dadkii lasoo sawiraya, TV laga soo duubaya, iyagii oo hadlaya. War yaa akhi, adigu ma jeclid insaan laguu gale, maxaa dadka saa ugu geli? Ikhlaas xumo weeye xaqiiqatan. Yacni dadku waxay ku doodayaan hay-aadkii baa nagu khasbay. War hay-aadku waxay u khasbeen markaad wax dhacdeen, khiyaamaynay oon boobnay. Midda kale, waa lasoo caddayn karaa adoon dadka wejiga ka fiiqin oon dadka bahdilin ayaa waxaa la caddayn karaa in dadkii la gaadhsiiyey. Laakiin waxaan oo dhan waa ikhlaas xumo, waa damiir xumo. Aniga ma rabo qofka waxay siinaya inuu isawiro, adiguna maxaad u sawiri marka dadka? Fiiri meesha aan gaarnay, arag. Waxaa dhici jirtay oo xaqiiqo ah oo la hubo, qolooyinkan wadaadada ah hay-adaha wax laga soo qaadaa, hay-ado. Marka hay-adaha waxaa loo sheegayaa 30 beriba in dad la afuriyo. Fiiri, 30 beriba in dad la afuriyo. Marka waxaa loo sawiri habeen baa waxaa loo sawirayaa iyagoo dad ilaa 30meeye ama 40meeye ama 100 qof wax la siinaya loo sawiraya. Halkaa habeen keliya dadka la afuriyey. Hay-addiina waxaa loo dirayaa 30kii beriba dadkaasaan afurinay. Lacagtii marka hay'adda ay soo dirto, raggii waaweynaa ee baasha xukumaya jeebka iska kala gashanay. Dadkana 30kaa beriba waxaa lagu jaajgaraynayay in la afuriyo. Ma aha waxaan sheegaya wax ka saro, waa xaqiiqo dhacda weeye oon ognahay oo naqaana dadkii sameeyey, oon ku dhihi ruuxan iska daaya. Kama duwana kuwaas kuwa halkan jooga iyagoo shaqaysan kara, dadka maalin walba invoiceka beentaa diraya ee maalin walba dowladda Maraykanku ay leedahay lacag baa la xaday, carruur yar la siinayay, waa tii oo kale un. Lakin tan wayba ka sii xun tahay, waa magac diineed wey. U fiirso. Marka waxaan rabnaa conceptiga ikhlaaska iyo qeybku inuu noqdo wax aniga wax ku celiya. Arrin kaloo cajiiba dhegayso. Baryahan xataa cibaadadu mushkilo badan bay nagu haysaa. Taraawiix baa la tukanayaa, dadkii wada oo oynaya lasoo sawiraya. War maxaa loo sawiri dadkan? Maxaa loogu faani? War oohintu adee Rabbiga ka dhexaysaa. Sax xataa maaha in meesha lagu ooyo public-ga ah, Ilaahay keligaa u oyniyo. Laakiin maxaa loo sawiri haddana? Maxaa loo faafin? Maxaa meelaha loo gelin? Yani fiiri meeshaan gaarnay. Kaannahu marka inay ka dhigantahay alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Masaajidkayga kaa ka jamaco badan, kaannagaa kaa muxuu yaa kan ka oohin badan. Xataa conceptiguna sax u socdo. Fiiri meeshaan u soconna yacni iyo meeshayna gaarsiinayso. Dadkii ma arkay haddana xajkii iyo cumrada lasoo sawirayo oo adeero Ilaahay baad u xajiday, dhowr iyo 20,000 oo mayl baad sii safartay, xajkaaga iyo cumradaada u oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa ashkuu bathiya wa xusniya ila Allah waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay u oy subxaana wa tacaala, inaad beytkiisa Alla ku keenay ku shukri. Maadan u soo bixin vacation iyo meelo inaad tag tagto. Waa spiritual journey weeyaan, waa safar diineed. Markaasaa xataa dhalinyarada yare maalma la kaxaynaya waxaa laga qaaday Qiimihii ay cibaadadanu lahayd waxay u arkayaan keliya inay fanfan iyo meelo la tagtago. Meeshii la doonayey an yabkuu markay arkaan qabriga Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama xubban lihada annabiy, markay arkaan wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, oy amaakintan arkaan in lagu abuuro cadamo iyo weynan oy u ooyaan, just waa fan. Markaasu wuxuu ku soo sawirayaa qabrigii nabigaan taaganahay hadda, waxaan joogaa muxuu ahaa maqaam Ibraahim baan taaganahay hadda, Jabal Carafaad baan fuulayaa hadda. Ayu diinin haada? Ayu ikhlaasin haada? Yakhshawna bilgayb ma aha. Markaasa waxa dhan fiiriya, islaamku wuxuu naga noqonayaa risaalo nooc kale ah oon qofka waxba ka bedelaynin. Bilaahi calaykum, marka hada laysa diin, ma aha diinka Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaa ma aha risaalada Ilahi subxaana wa tacaala. Waa inay ina bedesho. Waxaan soo qaaday marka dhowr kelimo oo laga wariyey dadkii saalixiinta. Markaan soo qaadanay aayadihii Qur-aanka, axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam, Imaam Cali waxa uu leeyahay: "Idaa zaadat almacrifatu billah zaadat alkhashyatu minhu." Mar walbay badato aqoontaad Ilaahay taqaano, cabsida Ilahay ka cabsanaysaa badanaysa. Allahu akbar, alkhashyatu minhu subxaana wa tacaala. Sila Imaam Cali ayaa wuxuu leeyahay: "Ra'su lxikmati makhaafat Allah." Xikmo o dhan waxaa ugu qiimo badan xikmada ku dhaxalsiisa inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Xikmada ku dhaxalsiisa kuu keenta inaad Ilahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala, taasaa ugu qiimo badan. Imaam Alxusein oo isaguu dhalay waxa uu leeyahay, uu ku ducaysan jiray ducaa fi yowmi Carafa, isagoo Carafa taagan: "Ilaahii akhaafuka khawfa man yaclam ana maa wacadta bihi xaqun wa ana maa tawacadta bihi cadlun." Saasuu ku ducaysan jiray. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, waxaan kaa cabsanayaa cabsi qof og wax aad ballan qaadeed yaboohday inuu xaq yahay, goodiga iyo waciidkaad samaysayna inuu cadli yahay. Yaa Ilahu kaa cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Jacfar Saadiq baa wuxuu odhan jiray: "Laa yakunu almu'minu mu'minan xataa yakuuna khaa'ifan raajiyan, walaa yakuuna khaa'ifan raajiyan xataa yakuuna caamilan limaa yakhaafu wayarju." Qofku mu'min dhaba ma noqonayo ilaa Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, Ilaahay uu rajeeyey raxmadiisa iyo naxariistiisa. Yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Qofku khaa'if iyo raaji ma noqonayo ilaa uu ku dhaqmo waxa uu ka cabsanayo suu isaga ilaalin lahaa, ilaa uu ku dhaqmo waxa uu rajaynayo suu u heli lahaa. Markaasa waxa uu rajaynayo suu u heli lahaa. Abu Xaamid Alghazali, saaxib Ixyaa Culuum Iddiin, waxa uu leeyahay: "Alcilmu bilaa khashyatin naarun taxriqu saaxibaha." Cilmiga bilaa khashyada ah ee cabsi dhaba aan lahaynu waa naar saaxiibkeeda gubaysa weeyaan. Faalcaalim aladi laa yakhsha Allaha yushbihu shaytaan. Caalimkaan Ilaahay ka cabsanaynin shaydaan buu u egyahay oo shabahaya. Maxaa jira? Ashaytaan kaana yaclamu alxaq walaakinahu yucsi ama yacsi. Shaydaanku xaqa wuu ogaa, Ilahayna wuu caasiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahayna wuu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inaan isweydiina inagu marar fara badan, lajiifyaano bannaan wadaad baa laga sheegay, ogow, lajiifyaano bannaan wadaad baa laga sheegay. Waxaa markay aniga maslaxadayda tahay, waxaan raadin wasiilo kasta oon ku bannayn karo, wasiilo kasta oon ku bannayn karo ayaan raadinayaa. Markayna laakiin maslaxadayda ahayn, wasiilo kastoon ku adkayn karo ayaan samaynayaa. Ilaa hadda businesskiiyo ganacsiga intay si dhaba u gashay, wadaaddo bangiya furteen oo koranaya bangiyadanadu waa Islamic finance. Markaad fiirsa bangigooda iyo bangigan kalena wax u dhexeeyaa ma jire eh, talaacabuu billuga, ereyadii bay ku ciyaareen keliya. Haddaad ereyada ku ciyaarto, Ilahay kuma ciyaari karta qiyaamada subxaana wa tacaala. Bangiyada kale iyo kooda wax u dhexeeya male, laakiin talaacabuu billuga. Si haddaan u dhigno, they play a game for the words, ereyadii bay keliya. Markaasaa lagu oranaya, "Oh, kan waa Islamic finance." Bal mararka qaarkood markaan galbeedka joogno, bangiyada Maraykanka ayaa ka habdhaqan fiican kuwaas. Waad yaabi marka bulshadu marka waxay ku oran wax u dhacaya inuusan jirin, waan ognahaye, annaga wadaadkaa nagu yidhi waa xalaal. Wadaadku xalaal hadduu kugu yidhi, kuu banayn mayse inuu waxaas xalaal yahay haddaad og tahay inuu khalad yahay. U fiirso. Marka waa maxay muhiimaddu? Waa inaan culimada weli waxay caan ku ahaan jireen Wax badanaysan iyagu samaynaynin bay dadka ohan jireen waa idiin bannaantahay. Maxaa jira? Waraca iyo mubaaxu waa yaro kala duwan yihiin. Waxaad aduu xalaal meerad isaga daynayso ayaa la rabaa dadka inaad ku tirahdo hadduuna wax xaaraam ahayn waa idiin bannaantahay idinka, laakiin wadaadku dadkana uu ka xidxidhi, isaguna uu isu bannaynba. Fiiri, dadkana uu ka xidxidhi, isagana uu isu bannaynaya. Haadihi mushkila yacni. Marka bilaahi calayna wacalaykum aan dib ugu noqono biidni illahi tacaala arrimahaasoo dhan oo aan dib isu qiimayno, aan dib isu weydiino. Culimadii hore in fara badan oo ka mid a waxaa laga soo warinaya nin baa maalin wuxuu ka sheekeeyey inuu habeen soo jeeday. Marka si ayna dadku ugu malayn inuu cibaado ku soo jeeday, inuu taa ku faanaa moog tahay, ayaa wuxuu yidhi: "War waxaa iqaniina dibiqallooc baa iqaniin wala dibiqallooc." Marka xanuun baa la seexan waaya yacni. Fiiri, mar badan culimadii hore wax kale iska daaye, cibaadadooda khaaska ah inay xataa xaasaskooda ogaadaan bay diidi jireen. Qolka mugdigaabuu Ilaahay ayuu Ilaahay kula hasaawaya subxaana wa tacaala. Fiiri, Ibraahim bin Adham baan filayaa inuu ahaa. Waxaa la yidhi intuu seexday, intuu salaad cisho tukaday buu isku duduubay, markaasuu seexday. Bas su isaga hurday uunu dadku ay u mudan inuu iska hurdo ayaa subaxii la aadaamaa la dhah, salaaddii uu iska kacayba. Marka qolyahan kale hadda waxay odhanayaan wayselaan buu tukaday, lakin xaqiiqadu sidaa ma ahayn. Yani ardaygiisa baa wuxuu yidhi: "Sheekh, de waad hurday xaalaytee, maxaa dhahay?" Dhegeysa, wuxuu yidhi: "Maana hurdine, kuntu ataqallabu xaafatay aljannati wannaar, jannada iyo naarta ayaan ku gadgadoomayay," buu dhahay, ee maana hurdin. Waa maxay? Mar atasawaru fii waqtin min alawqaat annii adkhulu nnaar, naartii baan suuraysanaya, markaasaan waxaan suuraysan anoo naartii la igelinayo. Marka kalena waxaan suuraysanayaa jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmadeedii anoo naar jannadii la igelinayo. Bayna haada wa haada maxaa loo dhan aan ku fikirayay. Maxaa jira? Cibaadadu salaadan sujuudda keliya ma aha. Qul inamaa acidukum an taquumuu lilahi madna wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Cibaadadu waxaan rabnaa markayna weliba ahayn salaadaha waajibka iyo cibaadadaas waxyaabaha waajibka, war waxaana fara badan oo kale innaga inay gooni inoo ahaato. War waxaan samaynayno inaan Alla darti u samayno, war inaan dib isugu noqonno. Aquulu qawlii hada waastaqfir allah li walakum faastaqfiru inahu alghafuuru raxiim.